Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii toddobaad iyo duruusteenni bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Masalada ku saabsan waxa la yidhahda mindaarka ama iskaanka, waxyaabaha dadka caloosha laga geliyo iyaga oo sooman. Qofka haddii caloosha shay laga geliyo oo sida kamarada gudaha la geliyey, gudahaasa marka la gelinayo shaygaa isagaa soonkii ma buraya oo qofkaasi ma afurayaa? Wuu afurayaa. Si aan hordhacba u sheegno, wuu afurayaa. Sababtuna waxa weeye shaygan gudaha la gelinayo waxaa la raaciyaa waxyaabo duhuun ah oo qoyaan ah, oo maar shay liquid oo qoyaan ah baa la raacinayaa si ay meeshu dee u sahlanaato, shaygan la gelinaya oo u sahlanaato. Marka ashyaada iyo waxaa la raacinaya oo qoyaanka ah baa keenaya in la afuro. Marka haddii qofka isagoo sooman caloosha wax laga geliyo, waa afurayaa. Waxaa masalada lamid ah keliyaha dadka laga dhaqo. Horta keliyaha dhaqidoodu waa sidee? Iyada nafteeda inaan la fahmo waa muhim. Keliyuhu waa cibaara can ikhraaji dami almariid baa la yidhahdaa. Qofka jiran baa dhiiggiisii lasoo saaraa, tanqiya ayaa lagu sameeya. Waxaa weye in qofkaa la sifeeyo, dhiiggii baa la sifeeya intii daawooyin kale lagu daro, thuma icaadatu ila ljismi, kadib baa haddana jidhka loo celiyaa. Marka arrintaas marka la sameynayo, iyadana ma ku afuraya qofku? Wuu ku afurayaayo. Waxaa iyadana la raaciyaa mawaad kimaawi ah iyo waxyaabo tiro badan oo kale baa lagu daraa. Marka ashyaada lagu darayo oo wax lagu sifaynayo ayaa calooshii dee la gelinayaa mar labaad oo qofkii dhiiggiisii gelaya. Marka taasina waxay noqon iyadiina in lagu afuro. Marka qofka haddii isagoo sooman keliyaha laga dhaqo, wuu afurayaa. Haddii waxyaabahan caloosha laga geliyo qofka la geliyana, wuu afurayaa. Ayib, waxyaabo dhowr ah oo laga yaabo in dadku isweydiiyaan aan lagu afuraynin baa jira. Mathalan indhakuulka oo kale. Indhakuulka haddii waa masale u baahan in laga hadlo oo dee maaragtay la baraarujiye fiqi ahaan, indhakuulka lagu afuri maayo. Sidaas oo kale ilkaha, haddii qofku isagoo maalin soon oo Ramadaan ah ilkaha uu buuxiyo ama loo nadiifiyo, loo dhaqo ama lagaba soo saaro, intaasoo dhan ku afuri maayo. Dhiigga unbuu qofku iska ilaalin ma ogiye, ku afuri maayo. Qofka isagoo sooman ma cadaysan karaa? Ha, wuu cadaysan karaa. Daawooyinkan weliba lagu cadaysto ma aha rumaygeeni keliya, daawada hataa tan lagu cadaysto, waxyaabaha noocaasa wuu ku cadaysan karaa. Ilaa gobolku dhacana waa la cadaysan karaa, wax dhibaato ah male. Dhagaha goojooyin ma laysaga shubi karaa? Haa, dhagaha qofku isagoo sooman goojooyinkan laysku shubo wuu isku shubi karaa. Indhaha naftoodu isaga shubi karaa, kuna afuri maayo. Laakiin sanka maya, layskuma sheego. Shayga mamnuuci waa sanka in wax lagu shubo qof sooman. Maxaa jira? Sanku wuxuu manfad u yahay, u daloolaa ee afku u daloolaa. Wixii sankaas kaga shubta afka wuu gaadhayaa, kaasina dee joofka iyo calooshaybuu sii gaadhi. Daliilkuna waxa weeye rasuulku sal ly slam markuu ka hadlayey waxa la yidhaha qofku markuu sandaarsanayo oo biyahan wejiga la dhaqaayo, waa ka dartee sanka biyaha lagu jiido, kadibna istinhaarka la sameeyo, laga soo rogo, wuxuu yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Ku xeel dheerow biyaha sanka lagu jiidayo, fiif ha lagu yidhaahdo, ilaa inaad sooman tahay mooge. Marka halkaa maxaa ka muuqda? Hadduu qofku sooman yahay, waxay noqonaysaa dee inuu soonkii ka jabaayo. Marka kuma marka waxa wixii sanka galaayay isagu waa lagu afuri, laakiin dhagaha iyo indhaha iyo waxyaabahaasi wax dhiba male. Qofka hunqaacadu ay ka timaado oy isagu iskama keenin, wuu iska hunqaacay, mantagii iyo hunqaacadii haddii uu qofku saa uga timaado, soonkii kama jabin, wax qada'ana lagama rabo. Laakiin hadduu isagu iska mantajiyo oo qofku isagu iska hunqaaciyo, qofkaas soonkii waa ka jabay, maalintaana qado ayaa laga rabaa. Waxyaabo badan baa jiro oo qofka ku carari kara in maaragtay uu si u gaadhaa afkiisii ama cunihii oo kale. Dadka hadday waxyaabo si sahlan qofka ugu fakadaan, biyo yar oo kaliya wax waa ku fakaday, baasiinkii dadkii markii dhuunta baasiinka lasoo jeedo baabuurka lagu shubaayo, waxyaabaha noocaas kale, wax hadduu saa ugu fakado, waxyaabaha noocaas oo bikayri ikhtiyaar, isagoon qofku ku talagelin ku sibqanaya, haadihi lumuur, umuurtaasoo dhan waxaa la yidhahdaa soonka waxba ma fasahaadinayso.
Markuu qofkaasi waa sooman yahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, laakiin qofku intuu iska ilaalin karo inuu iska ilaaliyo ayaa muhima insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.